Daroogada haddii kii Xamarku gadaya la dilay, kii dibadda ka keenana waaba ka owleysan yahay. Dadka muslimiintana waxaan u sheegaynaa inay kii yaraay haddii la dilay ka weyna inaana dhaafaynin.
Kooxda Al-Shabaab ayaa ballan qaaday mar kale inay la dagaalamayso ciyaal weerada iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raagi ayaa markii ugu horreysay si toos ah ugu goodiyey dadka daraagiska ka ganacsada, kuwa dalka keena iyo sidoo kale kuwa isticmaala iyo kuwa gudaha Muqdisho ku iibiya. Waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay dileen dhowr qof si dadku uga waana qaataan, balse ay si toos ah u isticmaalayaan weli. Wuxuu sidoo kale u hanjabay dadka isticmaala TikToka, waxa uuna sheegay qaar ka mid a shakhsiyaadka caanka ka ah aaladda TikToka. Haddaba inta aanan kula wadaagin xogta Cali Dheere iyo waraysigiisa, daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan nagu soo biir oo follow gare, subscribe dhoo, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like sar muuqaalka, share gare, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Afhayeenka Xarakada Shabaab Cali Maxamuud Raagi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay daraagiska lagu isticmaalo Muqdisho iyo sidoo kale dadka isticmaala aaladda TikToka. Sida aan ognahay, bishii Ramadaanka tan iyo haatan inta ka dhexeysa waxaa la dilay dhowr qof oo isticmaala aaladda TikToka, dhalinyaro ah, kuwaasi oo soo bandhigi jiray iyaga oo ku dhegdhegayay gabdhaha. Sidoo kale waxaa la dilay dad badan oo lala xiriirinayo inay ka ganacsan jireen waxyaabaha maanka dooriya, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay soo bandhigtay inay ugaarsan doonto ciyaal weerada iyo shakhsiyaadka ka ganacsada daraagiska. Haddaba waxay ku guuldareysteen inay hakiyaan ciyaal weerada, balse dilal badan ayay u geysteen hogaanka ciyaal weerada iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada daraagiska. Dad badan oo caan ka ah TikTokana ma aysan taaban, balse koox yar oo deganeed Ceelasha Biyaha ayay afar qof ka dileen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalka Cali Maxamuud Raagi Cali Dheere uu uga hadlay waxyaabaha daraagiska ah iyo sidoo kale sida ay uga hortagayaan iyo waxyaabihii kale aan idiin soo sheegay oo dhammaan ay ka hadleen kooxda Al-Shabaab. Haddaba bal ila daawo qayb ka mid a muuqaalkiisa isagoo ka hadlaya daraagiska, halka laga soo bilaabay, sida loo isticmaalo iyo waalidiinta kuwa la dila maana kuwa haray ee isticmaala daraagiska sida ay ka yeelayaan.
Waaba ka owleysan yahay. Marka insha Allahu tacala waa uga digaynaa cid kasta daroogo keenta. Waxaan leenahay ka waantoob, ka joogso. Hadduu ka joogsan waayo, insha Allahu tacaala, dee wixii Ilahay kitaabkiisuna amray ayaanu qaadanaynaa. Shareecadu shan shay ilaalisaa oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kuliyaat alkhamsa la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah xifdu alcaqli, caqliga in la xifdiyo. Caqliga waxyaabaha fasahaadiya ugu daran maxay tahay? Waa daroogada. Marka maadaama shareecaduna amraysa marka caqligii dadka muslimiinta inaan ilaalino, cid kastoo darooga keenaysa waxaan leenahay ka joogso, Ilahay ka cabsoto marka horeeto, Rabbi uga baq, xalaal la raadso, xaaraam ka leexo. Ila darooga in la gadaa waa xaaraame. Ciddii ka joogsan weysa waxa weeye marka oo keenta lagu ogaado, insha Allahu tacaala waxaa laga qaadaya marka tallaabada Ilahi subxaana wa tacaala wuxuuna amray ayaa laga qaada. Oo haddii dee waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, fasaadkiisa ummadoo dhan uu gaaro, dee shareecadii ku taallaa in fasaadkiisa dartiis loo dilo, kitaabkay ku taallaa, shareecadii ku taalla, culimadana qabta. Taa marka waxaan leenahay ha ka digtoonaadaano. Dadka muslimiintana waxaan u sheegaynaa inay kii yaraay haddii la dilay ka weyna inaan la dhaafaynin. Khaasatan dadka duulaanka daroogada maanta aad noogu wada waxaa ka mid ah Imaaraadka. Ogaadana, daroogada waxay ka mid tahay waxyaabaha duulka iskula duulaan. Maraykanka Shiinaha kula duulay oo wuxuu geliyey balaayo ilaa Shiinuhu marka dambe u cabaado oo Maraykanka marka uu raali geliyo, iga qali saaxiibo, iga wareejiye daroogada, iga leex, iga celi. Way yaqaanaan gaaladu. Marka daroogadu waxay ka mid tahay hubka lagula duulo duwalka in la dilo oo waxa weeye, maxaa la dhahaa, la baabi'iyo la rabo, waxa lagu hubka lagula duulay ka mid tahay iyo daroogadu ka mid tahay. Marka dadka hadda duulaanka nagu wadana, daroogada ugu badan waxaa laga keena hadda Imaaraadka. Marka dadkuna waa inay il gooniya ay u yeeshaan. Imaaraadka hubaan waa nagu soo duulay iyo ciidan ahaan, siyaasad ahaan waa noogu soo duulay, daroogana waa noogu soo duulay. Hadafkii ujeedka uu leeyahay macnaha muxuu yahay? Waxay isku waafaqsan yihiin Etoobiya in Soomaaliya la siiyo, oo wayba sheegeenba. Wasiir ka mida wasaaradan ka tirsan arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa wuxuu lahaa soo Israa'iil jooga, waxaan rabnaa inaan dhisno Itoobiyada weyn. Itoobiyada weyn maxaa loola jeedaa? In Soomaaliya la siiyo Etoobiya. Marka la yidhaahdo Itoobiyada weyn in la dhiso, marka waxa weeye duulaankaas weeye, daroogaduna qaybtaasi ka mid tahay. Midda kale haddaan aado, waxa weeye dadka daroogada marka ay baabi'isay oo waxaysay, waxaan rajeynaya insha Ilaahay subxana wa tacala idankiisa haddii daroogada la waayo, la keeni waayo, inay ummad badan soo miirsan doonto.
Soo miirsan doonto, fiicnaan doonto. Waana u naseexayna, waxaan leeyahay war caqligiina naftiina ha dilina. Dadkii ehlada dhal waxaan leeyahay carruurtiina ubadkiina ka warhayo oo daroogada ka celiya oo ka ilaaliya.